Xaaskayga waxa ay leedahay caado aad u xun. Waa dhacdo xanuun badan oo uu la kulmay wiil Soomaaliyeed, kaas oo idinla wadaagaya talana idinkaga baahan. Fadlan muuqaalkiisa sii share garay. Xaaskayga habeen walba marka aan imaado guriga waa ay ka maqan tahay. Haddii aan soo dhaqsado xitaa oo aan imaado xilliga cishaha, waa ay maqan tahay. Marka aan waco oo aan weydiiyo halka ay jirto, waxa ay leedahay aroos ayaan jiraa. Marna waxa ay leedahay waxaan ku maqanahay xaafad kaleeto. Waan ku rafaaday. Muddo 2 sano ah ayaan qabaa, habeen kastana sidaas ayay u maqnaataa. Aniga ma ihi ragga ku soo daaha suuqyada, maqaayadaha iyo goobaha fadhi ku-dirirka. Waxaan jeclahay haddii aan cishaha ka soo baxo inaan gurigayga joogo. Waajibkii aan ku lahaa oo idil ma helo, sababtoo ah iyada oo daalan ayay imaataa, wayna iska seexataa. Casho iyo guri hagaagsan intaba iska daa oo waxaas meel kumaba sheegnaba. Rafaadkaas ayaan ku qabaa muddo 2 sano ah. Si walba ayaan u waaniyey, way igu dhaga adeegtaa, waana ku rafaaday. Hadda saas oo ay tahayna ma furi karo, sababtoo ah waxaa iga galay qarash badan. Sidoo kale waa aan jeclahay inuu gurigaygu ii dhisnaado, ayuu yidhi wiilkan dhallinyarada ah. Wuxuu idinka rabaa talo. Sidee ayuu yeelaa? Bal kula tali qaybta commentiga. Ma tahay xaaskiisa mid uu sii qabi karo, mise waxa ay mudan tahay inay kala dhammaadaan oo uu iska furo? Aragtidaada qaybta commentiga. Fadlan muuqaalkiisa sii share garay si uu u helo talo wanaagsan oo ku aadan xaaladda adag ee uu ku jiro maanta. Mahadsan.
Waa dhacdo argagaxle iyo sawir loo qaaday si arxan darro ah. Ninkan kuu muuqda waa Xareed Faarax Nuur oo xaaskiisa hadda kuu muuqata ku dilay magaalada Hargeysa. Xaaska la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Farduus Yuusuf Kaarshe. Xareed Faarax Nuur oo ah ninka kuu muuqda ayaa xaaskiisa dilay kadib markii uu hinaaso ama maseer fara badan oo muddo soo jiitamayay uu u dhexeeyey. Ninkan ayaa xaaskiisa ka maseersanaa sida la sheegay muddooyinkii u dambeeyey. Farduus, Allah u naxariistee, waxa ay u dhashay ninkan laba carruura oo ifka ugu nool. Sidoo kale waxay u lahayd uur 6 bilood ah. Waxyaabaha lala fajacay ee argagaxa leh ayaa ahaa ninkan gabadha maseerka iyo muranka fara badan muddadan kadib inuu go'aan ku gaaray inuu dilo, tooreyna uu kala dhacay caloosha ilaa ay calooshoo idil ay bannaanka timaado. Xareed ayaa marka uu dilay xaaskiisa Farduus muuqaallo iyo sawirro naxdin leh ka duubay kana qaaday, kadibna u diray qaar ka mid ah ehelada labada dhinac, isaga oo sheegayo in uu Farduus dilay, haddii aan laga soo gaarinna uu labada ubadka ah ee ay iyadu dhashay uu dili doono. Balse gargaar degdeg ah oo loo sameeyey ubadkaasi waxaa laga badbaadiyey arxanlaawaha inuu gacantiisa ku dilo. Ugu dambayn waxaa isagana gacanta ku dhigay booliiska magaalada Hargeysa oo hadda waa uu xidhan yahay. Dadka maqlay dhacdadan ayaa aad uga cajabay, aadna uga argagaxay, maadaama ay tahay fal ugub ku ah deegaanada Soomaalida in nin xaaskiisa uu dilo kadibna uu sawirro ka qaado una diro ehelka. Sawirkan ayaa qayb ka ahaa sawiradii uu ka qaaday marxuumadda isaga oo ku jeesjeesaya meydkeeda dushiisa. Arxanlaawahan hal iyo labo muxuu kula yahay adiga? Fadlan sii share garay muuqaalka, like-tana saar. Mahadsanid.